Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa casharkii shanaad ee wada sheekaysiga luqadda Ingiliishka. Waxaan horey usoo duubnay afar cashar oo kamid oo aad ka heli karto shabakada Aqoondhaab gudaheeda. Sidoo kale Aqoondhaab waxaad ka baran doontaa, haddii Ilaha idmo, waad ka heleysaa maareynta xisaabaadka ganacsiga ee loo yaqaano accounting and finance. Waxaana duubi doonaa qaarna aan soo duubnay maadada haddeer Financial Accounting One. Waan kasoo duubnay shan cashar oo aad ka heli doonto isla shabakada Aqoondhaab. Sidoo kale waxaad ka heleysaa maadooyin kale oo la tacalluqa maamulka iyo maareynta ganacsiga, sida human resourceka, marketingka iyo maadooyin kale fara badan. Sidoo kale Aqoondhaab waxaad ka heleysaa luqadda Ingiliishka qeybaheeda kala duwan oo dhan. Waxaad ka heleysaa Aqoondhaab, haddii Ilaahay idmo, mawduucyo muhiima oo in kaga hadli doono dunida, inaguna u janjeersanayno inta badan dhanka dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale aad ku arki doontaan haddana socdaba hogaamiyayaasha ugu dhaqaalaha badan qaaradda Africa. Caalamka ayaynu usii gudbi doonaa. Haddii aad rabtid inaad wax badan ka ogaatid dunidan, la saaxiiba Aqoondhaab adigoo taabanaya subscribe, share garaynaya, like garaynaya. Intaas kadib aan usoo laabanay casharkeena maanta. Casharkeenan wuxuu la xidhiir laleeyahay afar saddex cashar oo hore aan kaga hadlaynay tilmaamayaasha luqadda Ingiliishka, kuwaasaynu kusoo kala sheegnay this, that, these iyo those. Kelmadda mid kastana wax loo soo isticmaalo hore ayaan usoo sheegnay. Caawa waxaan dhigan doonaa sida loo isticmaalo kelmadda those iyo waxay mataqaanaa faa-iideyso. Qeybtan A waa su-aalihii, qeybtan B na waa jawaabihii. Kelmadda those waxaad u isticmaaleysaa wax jamaca ama wadara ama plural saa u taqaanid waxoogaa kuu jira. Aan bilaabashay wada sheekeysigeena. What are those? What waa maxay? Are those kuwaasi? Those are kuwaasi brothers waa walaalo. What waa maxay? Are those kuwaasi? Those are kuwaasi brothers waa walaalo. What waa maxay? Are those kuwaasi? Those are kuwaasi sisters waa walaalo gabdhaa. Those are kuwaasi sisters waa walaalo gabdhaa. Those are kuwaasi sisters waa walaalo gabdhaa. Kelmadda sister luqadda Ingiliishiga marka laisku daro kelmadda brother iyo kelmadda sister, badanaa waa la kala qaadaa, oo Soomaalidu waxaad moodaa inaysan aqoon erey kale oo laysku dhaho. Inagu hadda tusaalaha Soomaalida oo kale kelmadda walaal baynu isticmaalnaa. Walaal waxaa soo gelaya wiilal iyo gabdhaba, lakiin halkan waxaad badanaa Soomaalida waxaa marka Ingiliishka baranno waxaad moodaa waxaa lagu oranaya walaalo wiilal iyo walaalo gabdhaha. Kelmad kulmisa oo walaalaa waxaa weeyaan, halkaas aan ku qorayaa, waxaa weeyaan siblings. Siblings, siblings waxaa weeyaan waa walaalo wiilala iyo gabdho isku jira, walaalo weeyaan. Marka hadhow baa lasii kala qaadanaya, odhanaya brothers and sisters, laakiin kelmaddaas siblings ayaan bracketka geliyay iyo ku hortaalla, taas ayaa waxay tahay walaalo. What waa maxay? Are those kuwaasi? What waa maxay? Are those kuwaasi? Those are kuwaasi ama waxaasi hospitals waa dhakhtaro. Those are kuwaasi hospitals waa dhakhtaro. What waa maxay? Are those kuwaasi? Those are kuwaasi shops waa dukaamo. What waa maxay? Are those kuwaasi? Those are kuwaasi shops waa dukaamo. What waa maxay? Are those kuwaasi? Those are kuwaasi ships waa maraakiib. Those are kuwaasi ships waa maraakiib. What waa maxay? Are those kuwaasi? Those are kuwaasi boats waa dooniyo. Those are kuwaasi boats waa dooniyo. What waa maxay? Are those kuwaasi? Those are kuwaasi parents waa waalid. Those are kuwaasi parents waa waalid. What waa maxay? Are those kuwaasi? Those are kuwaasi reporters waa wariyayaal. Those are kuwaasi reporters waa wariyayaal. What waa maxay? Are those kuwaasi? Those are kuwaasi cats waa bisado. Those are kuwaasi cats waa bisado.
Caawa intaas baan ku qabanaynaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay soo booqato shabakadda, subscribe saar, share garee, like garee. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.